Xafiiska dowladda Ingiriisku ay ku leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland guddoonsiiyey qalabka uu ku shaqeeyo mishiinka lagu baadho xanuunka COVID-19. Mas-uul ku hadlayey xafiiska dowladda Ingiriiska ay ku leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay ahmiyadda uu qalabkani uu ka caawin doono baadhitaanada kala duwan ee la xidhiidha xanuunka COVID-19.
Waxaanu halkan maanta ay dowladda Ingiriisku ku wareejinaysaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka qalab loogu talagalay baadhista xanuunka COVID-19, qalabkaas oo runtii ka kooban alaabtii loo baahnaa ama uu baahnaa, materialska uu baahnaa mashiinkan xanuunka lagu baadho, maadaama aynu ognahay in dunidu ay maanta halis badan wajahayso oo xanuunkan COVID-19 in wejiyo cusub ay soo noqdeen iyo weliba noocyo cusub oo kale oo dunida meelaha qaar laga sheegay. Marka Somalilandna runtii wadamada halista wajahayun bay ku jirtaa. Marka dowladda Ingiriiska oo uu ka wakiil yahay xafiiska dowladda Ingiriiska ee Hargeysa ku yaalla, waxaa sharaf u ah inay dowladda Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadkaba ay ka caawiso la dagaalanka iyo xakamaynta xanuunkan COVID-19.
Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo qalabkaasi ka guddoomay dowladda Ingiriiska xafiiska ay ku leeyihiin Somaliland, ayaa ka warramay baadhitaanada kala duwan ee uu ka caawin doono qalabkan lagu wareejiyey xanuunka COVID-19.
Xanuunkan COVID-19-ka waxaan halkan aada iyo aada uga mahad celinaynaa dowladda Ingiriiska oo uu wakiil ka yahay xafiiskeeda magaalada Hargeysa inay nagu wareejiso agabkaa caafimaad ama reagentkaas oo ay ugu deeqday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Reagentkaasi wuxuu qiimihiisu dhammaa 92,000. 92-kii kun 40% ka mida ayaa iminka yimid, inta kalena dhowaan ayay imanaysaa oo mar labaad ay xafiisku uu ku wareejin doonaa wasaaradda. Laakiin 92-kii kun ee reagentkaaba waa la soo iibiyey, waxaana ku guulaysatay shirkad wadani ahoo soo iibisay. Marka aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa shirkadda ku guulaysatay iyo xafiiska oo run ahaantii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ka caawiyey reagentkaasi ay u baahan yihiin ama daawooyinka ay u baahan yihiin mashiinada la yidhaahdo PCR-ku. Mashiinadan PCR-ku waxay ku shaqeeyaan alaabtan oo qaboojiya u baahan oonu imiga deg deg u geyn doono qaboojiyaha, oo ah alaabta reagentka ah ee aanu ka maarmin mashiinkan PCR-ka ee dadka lagu baadho ama xaqiijiya inuu qofka xanuunku hayo iyo inaanu haynin. Reagentkaasi run ahaantii waa alaab qaali ah oo sida aad arkaysaan waxa muuqata in ay dowladda Ingiriisku inaga caawisay lacag ku dhow $100,000 oo ay nagu siisay reagentka. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Intii kalena way soo socotaa, marka kalena xafiiska madaxda kale joogta ay nagu wareejin doonta. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay waxay muujinaysaa wada shaqaynta iyo wanaagga ka dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo dowladda Somaliland. Maaha markii koowaad iyo qeybtii koowaad iyo arrintii koowaad ee ay dowladda Ingiriisku ka caawiso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Mashaariicda aanu ku shaqayno badidooda waxaa maalgeliya oo run ahaantii caawiya oo ay lacagtooda ku shaqaysaa dowladda Ingiriiska, oo ah donorka ugu weyn ee hay-adaha nala shaqeeya lacagta siiya. Iminkana si toosa ayay wasaaradda ugu wareejiyeen agabkaasi, oo mararka qaarkood waxaana dhex maraa wada shaqayn toos ah oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo dowladda Ingiriiska dhex marta. Waanan uga mahad celinaynaa, waanan kala wareegaynaa. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa dowladda Ingiriiska.